Laba arday oo kasoo kala jeeda deegaanka Caynaba iyo degmada Garadag ayaa diyamaga kula kala wareegay degmadaasi Garadag. Madashii lagu wareejinayay diyadan magta oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag, maayirka degmada Dhanaanood, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta ee degmadaasi Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka labadan dhinac ee magta la kala wareegayey. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Garadag oo iyagu ahaa kuwa wareejinaya diyada magta.
Halkaanu joogna waa Garadag, waa Disembar 8-deedii. Waxaanu nahay maamulka degmada Garadag iyo Dhanaano, labada degmo maayaradoodii iyo ciidamadii iyo taliyayaashii saldhigyadii iyo maxaan ku dhahay ciidanka asluubta. Halkan waxaanu isugu nimi magtii marxuum Jaamac Cabdulaahi Salaad oo ku ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Jaamac bishan bishii Disembar 2021-kii meesha la Gumuraxan geeyo. Magtaasoo aanu isugu nimi oo aanu ka heshiinay, waxaanu ku heshiinay 140 halaad oo geela, 100 dhogor ah iyo 40 lacaga. Waxaanu kala qaadanayna maanta 100-kii dhogor tahay, 40-kii lacagta ahaa. Waa kaa geeli taagan. Caaqil Siciid Siciid iga guddoon. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan raaciyo waxoogaa kelmado kale. Waxa weeyaan dadku dee waa dhimanayaa, shillo waa dhacayaan, waa yeelkii dhaqanka wax looga baahan yahay inay dhammeeyaan wixii dee hawlee markaa soo kordha. Magtani way dhammaatay, meel kaloo badan baa jiro oo maxaan ku dunida dee laisku wada haysto. Waxaa ka guuray reer Garadag, way guureen, waa abaar Garadag, waxaa loo guuray gobolka Sool. Dadka reer Sool waxaan ka codsanay dadkaa soo guuray inay soo dhoweeyaan, waa naga wacyigelin. Dadka alla ka guuriyana waxaan kule u sheegaynaa dadka ay u tagay inay si fiican xula daaqaan ula noolaadaan.
Jifida caaqilkii magta bixinayay waxaan leeyahay, halkan waxaa ii yaalla marka hore tolkayo gacantu naga gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ninkii la yidhaahdo Cabdilaahi Salaad in Ilaahay cawilsan siiyo, Ilaahay baan uga baryayaa. Waxaan mar labaad uga baryayaa diyadaa uu ka qaatay inankiisii Jaamac in Ilaahay u barakeeyo baan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay taasaan uga baryayaa. Taasi waa taa. Waxaan leenahay tolka guudna waxaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Tol xigtaa qadar Ilaahay dhex yimi, si wanaagsan iyo tolnimo u kala qaatay, u heshiiyey baanu nahay. Ilaahayna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka baryayaa maalkaana in Ilaahay u barkeeyo, samir iyo iimaan iyo cawilsanna ninkaas siiyo. Saasaan Ilaahay ka baryayaa. Baaqa waxaan la qabaa gobolka Sool ee loo guuray iyo degmada Xudun iyo eeriyada, waa iska adduunyo. Waxa weeye maalinna meel dhanun baa la jiraa. Shalay diraacdii kal hore xaggana la joogay, maantana xaggaasaa la qabanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka hore in Ilaahay nabadgelyo taama siiyo.
Waan ku celinayaa ducadaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu bixinay ha barakeeyo.
Aamiin.
Tolnimadaa nalooga qaatay ee ninkii dhintay nalooga samrayna dayacmi mayse, waa haynaynaa.
Sida fiican magta nooga qaadatay waa mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Cawil khayr qaba inuu ka siiyo inankii. Diyada aanu bixinana Allah ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Kolley waa tilaa ducadayda waa kacdaa, Ilaahu naga aqbal. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay degmadan Garadag, sida ragga horeba sheegay, magaha waannu ku wanaagsanay, nabadgelyadana waannu ku wanaagsannahay.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka kasoo jeegta magaalada Caynaba oo iyagu diyadan la wareegayey.
Sugnay magta marxuumka ee Jaamac Cabdilaahi Salaad oo labada beelood ee tolka ee wada yaalla ku kala baxay muddadaa la sheegay, isaga oo aan si aan himbaati lahayn u dhintay, wax dhibaato ah oo raacday oo naga dhex raacdayna aanay jirin, isla markaana isku afgarannay inaan ma kala qaadanno. Taasina aanu heshiis ka gaadhnay magtaa 140-ka halaada ee boqolna dhogorta yahay, afartana uu yahay lacagta yahay. Waxaanu maanta halkan ku kala qaadanay gegidan Garadag magtii oo dhammaystiran. Waxaanu ka qaadanay qoladaa reeriida markii magtii marxuumka wayna soo gaadhay. Haddii aanu nahay raaskii magaranaysa marxuumka, wayna soo gaadhay.
Maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salmaan Boobe iyo sidoo kale maayirka degmada Dhanaano, maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag, taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag oo hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyey labadan ardaa iyo diyada magta maanta kula kala wareegayay degmadaasi Garadag.
Anoo ah maayirkii Dhanaanood, halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Cabdilaahi Salaad oo ah marxuumka aabbihii oo dhigay taariikh aan hore u dhicin, taas oo ah.
Halkii inankiisa lagu dilay markii laga cararee la qaxay ee dadkii carareen, halkii xoolii baa lagaga cararay. Cabdilaahi wuxuu sameeyey meydkii inankiisa iyo xoolihii kuwii gacantu kaga dhacday isagoo xereeyey oo habeenkii hooye oo bahalka ka celinaya, marna bahalka ka celinaya meydkii inankiisa ayaa loo yimi. Waa taariikh aan haruu dhicin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii arrintaa uu sameeyey cajiibka ah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa tolkay reer Iidle oo runtii aannu meyd aanay ogayn oo buur yaalla aannu u keennan idinkaa dilay oo aanna odhan war aannu soo hubsanno, xaqna way u lahaayeen dee.
Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Dhanaanood, Maxamed Fure, iyo waayeelka kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ilmaadeerayaal, abaalkiina ma gudi karno, waa idiin ognahay arrinkaasu siduu dhacay. Dee si qadare bay iska ahayd, si wanaagsan baa ka yeesheen. Maantana magtiibaa dee aydaan naga finidin oo sidii dee dadka lagu yaqaanay dhaqanka aydaan marin madax tiris naga dhigteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annaguna soo qabashadiina waan ku dadaalay, keenistana waan ku dadaalay, oo abaaraha iyo dee xilliga dhacay, xilligan xilli ka hore inaynu isu keennay ahayd ee duruufihii dhacay xoogagaal u wada tihiin ayaa sababay inay maanta arrinkani soo gaadho ee maynaan soo gaadhneen.
Ilaaha goobtan inuu kulmiyey, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa beesha marxuumka ka geeriyooday ee beesha kale maanta guddoonsiisay xoolihii magta ahaaba. Si qurux badan oo quman baa loo kala qaatay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Xaalad ahaan haddaanu ka warrano gobolka degmada Garadag iyo xaaladeeda waa nabadgelyo. Annaka goobtii magta lagu kala qaadanaya ku sugan, wax dhibaato aanu kala kulanay ma jirto. Sidii ugu qurux badneed ugu qumanaydna waa lagu kala qaatay magtii.
Waxaan halkan aan aad uga ammaanayaa uuna ducaynayaa qoladaa magta qaadatay maanta. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay ha u barakeeyo, saadiqana ha inaga siiyo marxuumkii inaga gooriyooday. Wayna ku ammaanan yihiin maanta iyagoo aan geelaa kala gurin inay qaateen. Waa sharaf iyo karaamo, annaguna ka maamul ahaan aan markhaati ka ahayn sharaf leh ay u qaadatay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa, ammaanayaana beesha soo ururisay geelan ee isku keentay ee in deyntaa lagu lahaa iska bixisay wakhtiga adag. Iyagana waan u mahad celinayaa oo waxaan ugu mahad celinayaa runtii arrinkaa iyaguna siday iskaga xil saareen. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa maayirka Dhanaanood oo halkan nala jooga, oo runtii isaguna hawshaa nabadgelyada iyo say ugu dhammaan lahayd ka shaqaynayey intii hore, haddeerna nala joogo, nala soo gunaanaday.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.